الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الإمام أبو داود السجستاني رحمه الله: حدثنا أبو توبة الربيع بن نافع قال حدثني عيسى بن يونس عن ابن أبي عروبة عن أبي معشر عن إبراهيم عن عائشة قالت: كانت يد رسول الله صلى الله عليه وسلم اليمنى لطهوره وطعامه، وكانت يده اليسرى لخلائه وما كان من أذى. Waxaynu ku dhex jiray baabkii uu baabaystay imaamku raximah ullah, karaahiyatu masi dakari bilyamiini fi listibraa, midigta in xubinta taranka lagu qabto waqtiga la xaajo gudanayo. Waynu tilmaamnay marka alimaamu Nawawi raximahullah inuu doortay inay mar walba tahay, ama xaajo gudo ama xaajo gudan, inaanay karaahiyo tahay in xubinta taranka midigta lagu taabto. Oo wuxuu ka qaatay oo wuxuu yihi markii loo baahnaaba haddii laysu diiday oo la xaajo gudanayay, wakhtiga kale ayay ka awleysan tahay. Dhowr xadiis baynu soo aragnay, waxayna ugu dambeeyey xadiiskii Xafsa radia allahu tacaala canha. Xadiiska ku xiga isla macnahaas ayuu tilmaamaya, waxaanu ka warinayaa sheikhiisii Abu Tawba, oo wuxuu yihi: xadahanaa, waxaa noo warramay Abuu Tawbata baa noo warramay, waana Alrabiic ibnu Naafic ayaa noo warramay. Qaala wuxuu yihi: xadaanii, waxaa ii warramay Ciisa bnu Yuunus baa ii warramay buu yidhi, can ibni Abi Caruuba, Ciise oo ka warinaya ina Abi Caruuba, can Abi Macshar uu isna ka warinayo, can Ibraahiima uu ka sii warinayo, can Calqamata radia allahu can Caaishata radia allahu tacaala canha, iyana ay kasii isna uu ka sii warinayo Caaisha, qaalat inay tidhi: kaanat waxay ahayd yadu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, gacanta rasuulku waxay ahayd alyumnaa ee midigi, litahuurihi, tahaaro qaadashadiisa ayay ahayd uu ku tahaaro qaato, wa tacaamihi, iyo cuntadiisa uu cunayo. Wa kaanat waxay ahayd yadahu lyusraa, gacantiisa, wa kaanat yaduhu lyusraa, gacantiisa bidixna waxay ahayd likhalaa'ihi, xagga suuliga iyo xaajo gudashada ayuu isticmaali jiray, iyo wamaa shay kaana ahaaday min adan, wixii dhibaataa ama la karaahiyaysanayo ayuu isticmaali jiray. Xadiiska haddaynu ku noqonno ahar sanadka, wuxuu ka warinayaa sheikhiisii Abu Tawba Rabiic ibnu Naafic Alxalabi, waa hiqa. Xadiiskiisana waxaa soo saaray asxaabu kutub sita ila Tirmidi. Qaala xadaanii Ciisa bnu Yunus. Ciisa bnu Yunus waa hiqa, wa xadiisuhu cinda aljamaca asxaabu kutub sita. Can ibni Abi Caruuba, Ciisa bnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici, can ibni Abi Caruuba, ibn Abi Caruuba wa Saciid ibn Abi Caruuba, waa hiqa, wa xadiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Abi Macshar, Abu Macshar waa Ziyaad ibnu Kulayb magaciisu Alximsi, Ziyaad ibnu Kulayb Alximsi waa hiqa, xadiiskiisana Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i baa soo saaray. Can Ibraahim, Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci, Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci waa hiqa, laakinahu yursil. Can Caaishata umi lmu'miniin radia allahu tacaala canha. Xadiiskan Caaisha markaa.
Waxa uu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii wanaagsanna inuu gacanta midig u isticmaali jiray, sida tahuurkiisa. Tahuurka halkan waxaa looga jeedaa weyse qaadashada, ee ma aha tahuurkii isdaahirintii marka suuliga lagu jiro najaaso iyo layska suulinayo loogama jeedo, ee tahaaro qaadashadii, weyse qaadashadii, marka uu weyse qaadanayo midigtuu ka bilaabi jiray, ee marka uu maydhanayo midigtuu ka bilaabi jiray, marka uu cunto cunayo midigtuu ka bilaabi jiray. Waynuna tilmaamnay hadalkii alimaamu Nawawi raximahullah uu tilmaamay ee uu gaadhsiiyey ilaa 17, culimmada qaarkoodna 23 ay gaadhsiiyeen meelaha midigta loo isticmaalayo. Wa kaanat waxay ahayd bay tidhi yaduhu lyusraa, gacantiisa bidixna, likhalaa'ihi, najaasada in layska suuliyo marka suuliga lagu jiro, iyo wamaa kaana min adan, wixii dhibaato ah. Xadiiskan inqitaac baa ku jira Ibraahim iyo Caaisha, laakiin ka labaad ee ku xiga dariiqa labaad ayay ku caddahay waasidadii oo ah Aswad ibnu Yaziid. Sidaa daraaddeed xadiisku wuu ansaxay. Asalkiisuna wuxuu ku jiraa Bukhaariga iyo Muslimka, waa muttafaqun calayhi asalkiisu. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Moxamed ibnu Xaatim ibn Baziic. Waxaa noo warramay buu yihi Moxamed oo ina Xaatim ah ibnu Baziic ah. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo warramay Cabdulwahaab ibnu Cataa, Cabdulwahaab oo ina Cataa baa noo warramay, can Saciidin uu ka warramay, can Abi Macshar, can Ibraahiima uu ka warramay, can Ilaswad, isna uu Aswad ka wariyay, can Caaishata can inabiyi sala allahu calayh wasalam bimacnaah, xadiiskii hore oo kale la macno ah. Marka waa xadiiskii hore oo kale, waa isku macne. Ibraahim iyo Caaisha ciddii u dhaxaysayna waa la caddeeyey oo waa Aswad ibnu Yaziid. Moxamed ibnu Xaatim waa hiqa, xadiiskiisana Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daa'uud iyo Nasaa'i baa soo saaray. Cabdulwahaab ibnu Cataa waa saduuqun yukhti, Bukhaari fii khalqi afcaali alcibaad iyo Muslim iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Saciid ibn Abi Caruuba waynu soo aragnay, waa hiqa, wa xadiisu cinda asxaabi kutub sita. Abi Macshar Ziyaad ibni Kulayb isna waynu soo aragnay, waa hiqa, wa xadiisuhu cinda Muslim, Abi Daa'uud watirmidi waannasaa'i. Can Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci isna waynu soo aragnay, waa hiqa, wa xadiisuhu cinda asxaabi kutub sita. Can Alaswad ibni Yaziid Annakhaci waa hiqa isaguna, wa xadiisu cinda asxaabi kutub sita. Uma qaala raximah allahu tacaala: baabu listitaari fi lkhalaa. Wuxuu baabu yahay alistitaar, isqarin, fi lkhalaa'i, marka xaajo gudashada lagu jiro ee meelaha lagu xaajo gudanayo dhexdeeda lagu jiro in la isqariyo. Baabkan iyo baabkii uu ku bilaabay ee ah in qofku uu isqariyo ama marka uu takhalliga samaynayo ee uu xaajo gudanayo inuu fogaado iyo waxa la midka ah, iyo xadii iyo baabkani laba baaboo iska soo hor jeeda ma aha. Oo baabkii ugu horreeyey ee uu kitaabka ku bilaabay imaamku waxa uu u baabaystay baabu takhalli cinda qadaa'i alxaaja, in la gaar noqdo marka la xaajo gudanayo. Kanina wuxuu tilmaamayaa baabu listitaari fi lkhalaa'i. Marka iskama hor imanayaano, waa laba baaboo kala duwanoo midina waa in la fogaado, midina waa in marka la xaajo gudanayo waxteed iyo gabaad laga dhigto. Marka waa laba masalo oo kala duwan. Wuxuu baab u yahay alistitaari, in la isqariyo, fi lkhalaa'i, marka la xaajo gudanayo ee xaajo gudashada lagu jiro. Qaala xadaanaa Ibraahim ibnu Muusa Araazi. Waxaa noo warramay buu yidhi Ibraahim oo ina Muuse ah oo Raazi ah. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Ciisa bnu Yuunus baa noo warramay, can Ilxusayn Alxubraani, Xusayn oo Xubraan loo tiiriyey, can Abi Saciidin uu ka warinayo, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abu Hurayre uu ka warinayo, can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama uu nebiga ka warinayo isna, qaala nebigu inuu yidhi: mankii.
Iktaxala indhakuushaa, falyuutir, ha witriyeeyo oo tiro kala dhiman ha ka dhiga indhakuulashada. Man facala, kii sameeya sidaasee marka uu indhakuulanayo witir ka dhiga, faqad dhab ahaane axsana, kaasi waa wanaajiyey. Waman laa, kii isagu aan witir ka dhigine tiro isla eg ka dhigaa, falaa xaraja, dembi korkiisa ma ahaanin. Falaa xaraja, dhib, calayhi, korkiisa ma ahaanin soo qadaro. Waa kow. Waman istajmara, kii istijoodaana, istijmaarka waxaa looga jeedaa marka uu dhagaxa yahay, kii dhagaxa ku istijoodaana, falyuutir, ha witriyeeyo, tiro kala dheer ha ka dhigo. Man facala, kii sameeya sidaa, faqad dhab ahaanee axsana, samafal buu sameeyey iyo wanaag. Waman laa, ay waman lam yafcal, kii aan isagu sidaa samaynin, falaa xaraja, korkiisa ma ahaanin oo dhibaata ma saara qofkii tiro kala dheer ka dhigi waaye. Waman akala, kii cuna wax cuna, famaa takhallala, wixii kala dhex gala ilkihiisa, falyalfid, ha iska tufo. Wixii uu waxa weeye qori kaga soo guro ilkihiisa ha iska tufo. Wamaa laaka, wixii uu ku soo saaro, bilisaanihi, carabkiisana, falyabtalic, ha iska liqo. Man facalaka, sidaa sameeya, faqad dhab ahaane axsana, wanaag buu la yimid. Waman laa, kii sidaa samayn waayaana, falaa xaraja, dhib ma saara korkiisa. Wamankii ataa yimaada alghaa'ida, meeshii lagu xaajo gudanayay, falyastatir, ha isqariyo. Fain lam yajid, haddaanu helin, ilaa an yajmaca, inuu ururiyo mooye, kahiiban, camuud yar inuu ururiyo mooye, si kale aan awoodin, camuuddaasoo min ramlin ah, camuud batuuxa ah, batuux ah oo jilicsan, falyastadbirhu, ha u dhabar jeediyo camuuddaa yare uu ururiyey, ha u dhabar jeediyo. Maxaa yeelay, fa ina shaytaana, shaytaan, yalcabu, waa ku ciyaaraa, bimaqaacidi bani aadama, meelaha ay fadhiisanayaan aadamuhu ee ay ku xaajo gudanayaan. Sidaa waa la yidhi. Si kalena waa la yidhi, waynoo iman doontaa. Man facala, si sidaa yeele is-astura markuu xaajo gudanayo, faqad dhab ahaane axsana, wanaag buu la yimid. Waman laa, ka sidaa ka aan samaynin, falaa xaraja, korkiisa dhib ma ahaanin. Qaala Abu Daa'uud, Abu Daa'uud wuxuu yidhi: rawaahu, waxaa wariyey xadiiskan Caasimun baa wariyey, can Thawr uu ka wariyo. Qaala Thawr wuxuu yidhi: Xusayn Alximyariyi, Xusayn Alximyari sidaasuu yidhi. Oo ninkii Xusayn ee sanadka ku jira Xubraani ay ugu qoraa, isagu wuxuu yidhi Alximyari. Wa rawaahu, waxaa kaloo wariyey Cabdulmalik ibnu Sabaax, can Thawr buu ka wariyo. Faqaala, wuxuu yidhi Abuu Saciidin Alkhayr ayuu yidhi. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: Abu Saciidin Alkhayr huwa isagu min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskan baabkan uu soo arooriyey xagga is-asturitaanka laa shaka in ay sugan tahay oo nusuus fara badan ay ku soo aroortay, laakiin xadiis buu inoo soo arooriyey. Xadiiskanna wuxuu ka soo arooriyey can tariiqi shaykhihi Ibraahim ibni Muusa Araazi. Ibraahim ibnu Muusa waa raawi hiqa ah oo lagu kalsoon yahay, xadiiskiisana asxaabu kutubu sita ayaa soo saaray. Ciisa bnu Yuunus wuyna soo marayo, waa hiqa, xadiiskiisana asxaabu kutubu sita soo saaray. Xusayn Alxubraani, Xusaynkaasi waa majhuul, waa nimaan la aqoonin. Mararka qaarkood waxaa la yidhi waa Xubraani, mararka qaarkoodna waxaa la yidhi Xibri, mararka qaarkood waxaa la yidhi Xumraani, mararka qaarkood waxaa la yidhi Ximyari. Waxaasoo dhan isku soo xooriyo, waa qabiilkan Ximyari la yidhaahdo raasas ka mida, oo qofka marna waxaa laga yaabaa qabiilkii in loo tiiriyo, marna raas ka sokeeyo qabiilkii laakiin ka mid ah in loo tiiriyo. Ninkaasi waa majhuul. Can Abi Saciid, Abi Saciidkanina isna waa majhuul.
Labadoodba Abu Daa'uud iyo Ibni Maaja u soo saaray. Ha yeeshee Abu Saciidkan ragga qaarkoodoo kalea ku wahmiyo, waxay moodeen Abu Saciid Alkhayr in la yidhaahdo isagu saxaabi ah, laakiin kii saxaabiga ahaa ma aha, ee islaftiisu waa Xubraaniyo Xusayn bay isku reer yihiin, labadoodubana waa majhuul. Sidaa daraaddeed baana xadiisku sababtooda uu daciif ku noqday. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can ilnabiyi sala allahu calayh wasalam. Xadiiskani jumal buu tilmaamay. Jumalkani guud ahaan way sugan yihiin oo adilo kale ayaa tustay. Jumladda koowaad waa maxay? Man iktaxala falyuutir. Man iktaxala, kii indha kuushaa, falyuutir, ha witriyeeyo. Oo siduu u witriyeynayaa? Mid walba saddex jeer ha ka dhigo, ama mid walba midhmidh ha ka dhigo. Kanna xabada mar keliya ha mariyo, ishan kalena mar keliya ha mariyo, ama ishan saddex ha mariyo, tanna saddex ha mariyo. Marka labadoodu mid waliba waa goonideeda, oo maaha marka la leeyahay witri midna laba ha mariya, midna xabado si ay saddex noqdaan, sidaa loogama jeedo. Xadiis kaloo sugaya oo tafsiilinaya isaguna jiro, nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii markuu seexanayo il walba ishiisa labada indhood ka mid a mid walba saddex jeer ayuu marin jiray. Laakiin waa sunne. Halkan qaacido usuuli ah oo culammadu ay tilmaamaan ayay daliil ahaan uga qaataan oo ah amarku hadduu qaraa'in ka maran yahay wuxuu faa'iideeyaa waajib. Oo marka lagu yidhaahdo waxaa samee, asalku waa waajib. Oo waxay yidhahdeen haddaan sidaa aanu ahayn looma baahdeen, faman man facala faqad axsan waman laa falaa xaraja, looma baahdeen. Haddii amarku aanu waajibba faa'iidaynayn, inta dambe in laga daba keeno uma baahdeen. Calaa kulli xaal, cibaaradan man facala faqad axsana waman laa falaa xaraja waxay daliil u tahay uun inay sunno tahay witridu, in tiro kala dheer in laga dhigo marka la indhakuulanayo ayay daliil u tahay inay sunno tahay. Waana sidaasoo nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis kale ayaa kaga soo aroortay. Jumlada labaad ee uu tilmaamay waxa weeye waman istajmara. Istijmaarku waa alistinjaa'u bilxijaara, in dhagxaan lagu istijoodo ayaa istijmaar la yidhaahdaa. Kii haddaba dhagxaan kuway ku istijoonayaa falyuutir, witra ha ka dhigo. Oo witrigii de wuxuu ku dhaboobayaa mid keliya, laakiin halkan witrida waxaa loo jeedaa waa wixii saddex ka badan, waayo xadiiskii inoo soo hormaray, xadiisu Salmaan Al-Faarisiya baa caddaynaya saddex dhagax wax ka yar inaan lagu istijoon karin. Marka witrtu halkan waxay ka bilaabmaysaa istijmaarka wixii saddex ka badan, saddex iyo wixii ka badan. Laakiin saddexdu waa inta ugu yar, saddex kama yarayn kartid. Saddex marka aad isticmaasho witir baad la timid. Haddii ka badan aad u baahato meeshii goobtii ay daahirismi weydo, markaasaa xadiiskani kuu yaallaayo, haddii aad kordhinayso afar ha ku istaagaynee shan ka dhig. Hadday shan ku daahirismi weydana toddoba ka dhig. Sidaasaa looga jeedaa. Alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala waxa uu tilmaamaa iijaaska uu kitaabka ku sharaxay, waxa uu tilmaamaa witirtii waxaa ka suuroobaysa haddaynu helno dhagax weyn oo leh saddex weji leh ama saddex kurtin leh. Ma la odhanayaa kurtin kastaaba waa dhagax buu ka dhigan yahay, dhagax yaro roon oo saddex fiiq leh? Ma la odhan karaa fiiqanna waa dhagax, kanna waa dhagax, kanna waa dhagax, mise dhagax kaliya la xisaabinayaa? Madhabka Shaaficiyadu wuxuu odhanayaa wuu ku bannaan yahay, laakiin waxaa ka fiican in saddex dhagax oo kala duwan ay noqdaan, saddex dhagax oo kala duwan inay noqdaan. Dhinaca kale, qofkii biyo ku istijoonayay isaga iitaar ma looga baahan yahay? Suuragal maaha. Marka iitaarka dee waxay ku suuroobi lahayd saddex jeeroo uu gacanta ku qaatay waa la odhan kari lahaa, laakiin calaa kulli xaal biyaha marka lagu istijoonayo iitaar iyadu ma soo gelaysa meesha. Iitaarku waa marka dhagax lagu istijoonayo weeye. Culimmadu waxay ka warramaan keebaa fiican in dhagax lagu istijoodo iyo in biyo lagu istijoodo.
Sida sawaabka ay labaduba way bannaan yihiin, sida ugu afdalsanna labadaba in la jamciyaa ugu afdalsan, lagu afdalsan labadaba in la jamciyo ayaa ugu afdalsan, oo qofkii inuu marka hore dhagax iyo wax la mida ku istijoodo, marka dambena biyo raaciyo, sida ugu fiicani waa sida. Haddii mid lagu gaabsanayo, laba qowl baa ku jiro: falmaau afdalu iyo falxijaaratu afdalu, waa laba qowl. Culamada salafka qaarkood baa laga soo naqliyay in biyo lagu istijoodaa waa istijada dumarka ee ta ragga ma aha, raggu waa kuwa dhagaxa ku istijooda. Laakiin sida sawaabka ah, maadaama inqaa iyo nadiifin meesha looga jeedo, biyaha ayaa ku xeel dheer nadiifinta, sidaa daraaddeed biyaha fadli badan. Man facala faqad axsana waman laa falaa xaraj. Iyana waxay tusaysaa iitaarkani inaanu waajib ahayn, laakiin maadaama xadiisku aanu sugnayn, nusuusta ku soo aroortay way waajibinaysaa. Laakiin culammadu qaarkood waxay ka qaateen in iitaarkaasi uu yahay sunne. Sidaa daraaddeed hadduu afar ka dhigo oo afar dhagax uu ku istijoodo, way iska bannaan tahay. Jumlada saddexaad: waman akala famaa takhallala, qofkii wax cuna, famaa takhallala, wixii ilkihiisa gala takhliil ku sameeya. Takhliilku waa inaad takhliilka meelo badan buu galaa. Gacmaha marka la weysaysanayo takhliil baa la sunneeyaa. Takhliilku waa in gacmaha sidaa la isu dhexgelgeliyo, lugaha marka la maydhayana in faraha sidaa loo gelgeliyo. Marka takhliilku waa meelaha banbannaan inaad wax gelgeliso. Marka qofkii qori ama wax la mida takhliil ku sameeya ee cunto ilkihiisa ku baaqiya sidaada kaga soo saar, cuntana ka soo saara, falyalfid, ha tufo, waayo waa shay-un yustaqdar, naftu way necbaysanaysaa, oo wax naftu ay necab tahay oo aan aadaab ahaanna fiicnayn qofku intuu qori saa u soo qaato wax ka soo saara ilkihiisa inuu liqo, waa mustaqdar bay yidhahdeen culammadu. Wamaa laaka, wixii uu ku soo saaro, laaka yaluuku, wixii waa inaad wax celceliso. Marka wixii uu carabka intuu ku celceliyey ilkiisa kaga soo saarayna, falyabtalic, ha iska liqo. Man facala faqad axsan waman laa falaa xaraj. Cumar waxaa laga sheegaa inuu yidhi takhliilka badiya, waayo waxyaabaha ilkaha kala dhex galee loo daayaa, fa innahu yuuhinu aladraas, gowsaha ayuu daciifiyaa, ilkaha ayuu kaa daciifinayaa haddii wax cadaadinaya ay meel walba ku jiraan. Waman ata alghaa'ita, xadiiska intuu u soo arooriyey waa jumladan afraad. Waman ata alghaa'ita, kii yimaada ghaa'idka waxaa looga jeedaa meesha lagu xaajo guto. Horey u sheegnayo ghaa'id waxaa la yidhahdaa meesha munkhafidka ah, laakiin markii dambe curfi ahaan wuxuu iskaga dareeray meesha loo xaajo gudanayo, lagu xaajo gudanayo. Qofkii halkaa yimaada falyastatir, ha is asturo oo isaga iyo dadka wax isaga dhigo. Waynu soo aragnay xadiiskii Ibnu Cumar inuu awrkiisa ka dhiganayey, inuu ka dhiganayay maxay awrkiisa sutro uu ka dhiganayay markuu xaajo gudanayay. Waxaa kaloo ina soo maray xadiiskii Cabdiraxmaan ibnu Xasana iyo Camar ibn Alcaas ee daraqada, xadiisu daraqa, nabigu calayh isalaatu wasalaam gaashaanka isaga dhigaya, wahaakada. Idan lafdi ahaan wuu sugan yahay, yacni macno ahaan wuu sugan yahay. Ha is asturo. Fain lam yajid ila an yajmaca kahiiban min ramlin falyastadbirhu. Haddii aanu helin ilaa inuu ciid yar, kahiibka waa camuudda yaree la ururiyo ee burciidda ah oo weliba ciidduna ay jilicsan tahay. Waad aragteenoo meesha bacaadkaa ciiddu tuuray yeelataa, taas ayaa kahiib la yidhaahdaa, min Ramli ah, camuuddaa yara jilicsan. Falyastadbirhu, dhabarka ha u jeediyo, dhufays ha ka dhigto. Oo waxay yidhaahdeen labada saw oo waxaa yara muuqasho xun, xagga dambaa yara muuqasho xun. Marka haddaad labada meel aada dhabar gelinayso, aada qarsanayso, iyada xagga u jeedi. Laakiin dadkeennu dee si kale iyagu u akhriyaan, waxay yidhaahdaan xagga dambe cidina garan mayse, wejigaa la garanaya, marka wejiga u sii jeedi, maya dhabarka ha u jeediyo, dhabarka ha geliyo. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiiska: fa ina shaytaana yalcabu, waa ku ciyaaraa, bimaqaacida bani aadam. Laba macnaa la odhan karaayo.
Bimaqaacidi ay makaana juluusihim, meelaha ay fadhiistaan ee ay ku xaajo gutaan ayuu ku ciyaaraayo, waa meeluu degan yahay. Kaasina wuxuu la macno yahay xadiiskii inoogu horreeyey ee nebigu calayhi الsalaatu wasalaam, ina hadihi alxushuusha muxtadara. Waa meel lasoo xaadiro, meelaha xushuushta ee waxa weeye suuliyada iyo meelaha lagu xaajo gutaa, meel lasoo xaadiroo la joogo weeye. Marka macnaha waa la yidhi, macno kalena wuu soo noqonayaayo oo tacliil u noqonaya in dhabarka la geliyo camuuddaa yaroo xagga dambe un la asturo, oo maqaacidda meesha ay ku fadhiistaan oo salka ah halkaasuu ku ciyaaraayoo ka xaraawaystaa, haddaynu luqadda suuqa ku hadalno. Nacam. Man facala faqad axsana waman laa falaa xaraj. Ka sidaa sameeyaa wanaag buu la yimid, waman laa falaa xaraj, oo laga qaadanaya istitaarku inaanu dee waajib ahayn. Ha yeeshee xadiisku waa daciif. Qaala Abu Daa'uud, halkan wuxuu uga jeedaa rawaahu Abu Caasim can Thawr, khilaafka laysku khilaafay labadan raawi ee Xusayn iyo Abu Saciid ayuu tilmaamayaa. Khulaasaduse waxa weeye Xusayn Xubraanidhe, Ximyaridhe, ee Xumraanidhe, Xabridhe, waa reero waaxida, waa qabaa'ishaa Yamaneed. Culimmada qaarkoodna ay tilmaameen Ximyarta ayaa asal ah, waxaan kalena waa lafa hoose oo ka hooseeya. Kaasi waa qodob. Qodobka labaadna, Abu Saciidkani inaanu saxaabi ahayn, oo Abu Saciid Alkhayr saxaabi la yidhaahdaa jira. Marka si aan la isugu khaldin ayuu ku leeyahay Abu Saciid Alkhayr huwa min asxaabi الnabiy calayhi salaatu wasalaam, ee kan ma aha, kani waa majhuul, waa raawi majhuul. Intaasuunbuu doonaya inuu kuu sheego. Abu Caasimka uu ka sheegayaana waa Daxaak ibnu Makhlad, Daxaak ibnu Makhlad waana hiqa, xadiisuna cinda asxaabi kutub sita. Thawrna waa Thawr ibnu Yaziid Alximsi Abu Khaalid, waa hiqa, isaguna waxa akhraja xadiisahu asxaabi kutub sita. Cabdilmalik ibnu Sabaax waa saduuq, akhraja xadiisahu Bukhaari wa Muslim والنسائي وابن ماجه. ثم قال رحمه الله تعالى: baabu maa yunhaa. Wuxuu baab u yahay maa yunhaa, waxa la reebayo, canhu xaggiisa, an yustanjaa, in lagu istijoodo, bihi. Halkan wuxuu tilmaamayaa waxyaabaha aanay bannaanayn in lagu istijoodo. Hore inoo soo mareen wax ka mida oo waxayna soo maray maxay? Waxaan lagu istijoonayn maxayna soo maray? Ay cawil laf iyo saalo. Nacam. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa, waxaa noo warramay buu yihi, Yaziid ibnu Khaalid bni Cabdillaahi bni Mawhab, Mawhibna waa la yidhi, Mawhib iyo Mawhab, Alhamdaaniyu, ninkaasaa noo warramay. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo warramay Almufadalu, yacnii wuxuu u jeedaa ibna Fadaalata Almisriy, ina Fadaalo reer Misriya ayuu u jeedaa, can Cayaash ibni Cabbaas, Cayaasho ina Cabbaasa ayuu ka warinayo, Alqitbaaniyu, oo reer Qitbaan ah. Qitbaanta magaalana waa lagu sheegay, qabiilana waa lagu sheegay. Anna Shuyay ibnu Baytaan, Shuyay ibnu Baytaan ninka la yidhaahdaa, akhbarahu, wuxuu ugu warramay, can Shaybaan Alqitbaani buu uga warramay, qaala inuu yidhi Shaybaan: ina Maslamata bna Mukhalladin, Maslamo ina Mukhallad ah, istacmala, shaqaaluu ka dhigtay, Ruwayfic ibna Haabitin radia allaahu canhu. Ruwayficoo ina Haabit ah ayuu magaalo mas-uul uga dhigay, barasaab iyo wax la mida ayuu uga dhigay, ama maayar iyo marba luqadda xilligan la yaqaano. Istacmala, shaqu u dhiibay, Ruwayfica bna Haabitin, Ruwayfico ina Haabita, calaa asfali alardi, dhulka hoostiisa. Dhulka hoostiisa wuxuu uga jeedaa calaa asfali ardi Misra, oo Masar qaybta hoose, waddanka Masar qaybteeda hoose ayuu uga dhigay, magaalo ku taalla ayuu shaqaalo uga dhigay, mas-uul uga dhigay.
Waynu sharaxi doonaa. Qaala Shaybaanu, Shaybaan baa wuxuu yidhi: fasirnaa, waanu soconnay, macahu Ruwayfic la jirkii, min kuumi Shariik, Shariik kuumkiisa, meesha Kuumu Shariik la yidhaahdo, ilaa Calqamaa meesha la yidhaahdo ayaanu u soconnay, u raacnay. Aw min Calqamaa'a, Calqama xaggeeda, ilaa Kuumi Shariik ayaanu u soconnay. Yuriidu, wuxuu u jeedaa Cilqaam, Cilqaam baanu doonaya inuu tago. Waa meelo magacyadoodu, ma magaalooyin magacyadood. Fa qaala Ruwayficun, Ruwayfic baa wuxuu yidhi isagoo noo warramaya: in kaana axadunaa, midkayo wuxuu ahaa, fii zamani rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xilligii rasuulka, laya'khudu mid qaata nidwa akhiihi, walaalkii hashiisa, weliba hasha liidatee tacbaanka ah ee caatada hashiisuu qaadan jiray. Calaa anna lahu, wuxuu ku qaadan jiray inuu u sugan yahay, annisfa, nisfi inuu leeyahay, mimaa xaggii ka ahaaday oo yaqnamu ay soo qaniimaysan doonaan. Walanaa, annagana waxaa noo sugnaaday, annisfu, qayb baa noo sugnaaday. Wain kaana axadunaa, midkaya wuxuu ahaa, la yutayaru lahu, mid loo tuuro, annaslu, nasliga loo tuuro, iyo wariishu, riishka loo tuuro, walilaakhari, ka kalena, alqidxu loo tuuro. Halkan wuxuu sheegayaa leebka iyo qaansadiisa ayaa magacyo kala leh. Riishku waxa weeye marka leebka ayaa waxaa loo sameeyaa baalal uu ku duulo si uu meel fog u gaadho, baalal baa loo sameeyaa. Nasliguna waxa weeye waa usha, qadxiguna waa birtan yar ee la geliyo ee wax mudaysa. Marka waxaa laga yaabaa midkaya markaan khaniimada helno, leeb haddaanu qaniimo u soo helno, waanu kala qaybsan jirnay. Ninba inbuu, nin waxaa la siin jiray qadxiga, nin waxaa la siin jiray riishka, nin waxaa la siin jiray nasliga. Marka wuxuu uga jeedaa uun haniimada si siman baanu qaybsan jirnay, waxa maanaan kala dheeraysan jirin, naftaanu isu huri jirnay. Uma qaala, wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Allah igu yidhi: yaa Ruwayficu, Ruwayficow, lacalla alxayaa, waxaa laga yaabaa, lacalla alxayaata, noloshu, satatuulu, inay kula dheeraato, bika, adiga, bacdii, aniga dabaday, inaad muddo badan sii noolaato ayaa la arkaa. Ee fa akhbir innaasa, dadka u sheeg, annahu sha'niyee mankii caqada gunta lixyatahu, garhkiisa gungunta, aw taqallada wataran, ama watar xidha, xadhig ka laalaadiyo xoolaha iyo qardhaas, aw istanjaa, ama kuwa istijooda, birajiici daabbatin, neef xoola saaladii, aw cadmin, ama laf, fa ina Muxammadan, Muxamed sala allahu calayhi wasalama, minhu, xaggiisa, berii'un, beri ayuu ka yahay. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Yaziid ibnu Khaalid baa noo warramay. Qaala wuxuu uhi: xadaanaa Mufadal baa noo warramay, can Cayaash ana Shuyaym ibnu Baytaan akhbarahu, wuxuu uga warramay, bihada alxadiidi, xadiiskan aydan lagu noqoye, can Abi Saalimin Iljayshaani, Saalim oo Jayshaani ah xaggiisa ayuu uga warramay, can Cabdillaahi bni Camar uu ka warinayo, yadkuru, isagoo sheegaya, daalika, arrinkaa ka sheegaya xadiiskan oo kale, walxaal huwa isaguna macahu, la jirkiisa uu yahay, maraabita, meelo dhufaysi oo ciidanku ay ku jiraanoo, bixisni Baabi Alyuun, xisniga ama dhufayska Baabi Alyuun ku yaalla iyaga oo jooga. Halkan wuxuu keenay xadiiska, xadiisu Ruwayfic, iyo ariiqa kale uu ku xoojiyey ee ariiqa Camr bn Alcaas radia allahu tacaala canhu, Cabdillahi bni Camr bn Alcaas. Xadiiskan wuxuu ka soo arooriyey can ariiqi shaykhihi oo ah Yaziid ibnu Khaalid, isagaana u abtiriyey, waa Yaziid ibnu Khaalid ibni Cabdillaahi ibni Mawhib. Mawhib iyo Mawhab labadaba waa loo dabdiyey, sida hore u sheegnay. Alhamdaaniyu waa qabiil qabaa'isha Yaman ka mida. Waxaa jira Hamadaan iyo Hamdaan oo marka loo tiirinayo muuqaal ahaan haddaan la nuqdayn oo dhibca loo yeelin ay isu ekaanayaan. Waa Hamadaan oo qofka loo tiirinayo la odhanayo Alhamadaaniyu, iyo Hamdaan oo qofka loo tiirinayo la odhanayo Alhamdaaniyu. Marka midna waa qabiilo, Midna waa beled. Marka ta qabiilada ahi ham baa la yidhaahdaayo, miimka waa la reebaa, waana daalee daal ma aha, Hamdaani saasuu noqonaya. Ka kalena miimkana waa la fadxiyaa, waana daal, Hamadaan. Waa hiqa oo Abu Daa'uud baa u soo saaray, waa hiqa, Abu Daa'uud iyo Nasaa'i iyo Ibna Maaja. Mufadal ibnu Fadaalah Almisri isna waa hiqa, xadiiskiisana asxaabu kutubu sitaa soo saaray. Cayaash ibnu Cabbaas waa hiqa, Bukhaari baa u soo saaray fii juzi alqiraa'a. Maxaa loo dabdin jiray? Maxaa loo ikhtisaarin jiray? Fii juzi alqiraa'a za, xarfu za. Waa Muslim iyo asxaabu sunan. Qitbaanina waa inaga sheegnayoo qabiilay qabaaisha Yaman ka midana waa lagu sheegay, mowdic Yaman ku yaallana waa lagu sheegay. Shuyaym ibnu Baytaan waa hiqa isaguna, Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa u soo saaray. Shaybaan Alqitbaani waa majhuul, Shaybaan ibnu Umayata waa majhuul. Maslamata ibnu Mukhallad iyo Ruwayfic labaduba waa laba saxaabi weeye. Xadiiska marka haddaynu khulaasayno, wuxuu tilmaamayaa Maslamata bnu Mukhallad ayaa xilligii Mucaawiye Masar meesha la yidhaahdo, waddanka Masar la yidhaahdo, ayuu wuxuu ka ahaa waali. Isagoo waali ka ah ayaa Ruwayfic oo isna saxaabi ah ayuu wuxuu u dhiibay waddanka Masar magaalo ka mida ayuu mas-uul uga dhigay. Waa meesha uu leeyahay istacmala. Kadibna ninka Shaybaan baa wuxuu leeyahay waanu raacnay Ruwayfic baanu la soconnay annagoo laba magaalo u kala soconno. Labada magaalo waa kuwee? Waa Kuumu Shariik ilaa Calqamaa ama waa Calqamaa ilaa Kuumi Shariik, labadaba waa la yidhi. Meesha uu ku socdaana waa meesha la Cilqaam. Cilqaam iyo Kuumu Calqaa iyo Kuumu Shariik, culamada qaarkood baa leh waa meeshu waa laba meelood keliya, waa Kuumu Shariik iyo Kuumu Calqamaa, Calqaa. Marka Calqaa iyo Cilqaam ayaa labaday ka dhigay inay meel keliya isku yihiin. Calaa kulli xaal, maqsuudku waa meelo magacood weeye oo weliba ku yaallay asfalu ardi Misra. Meesha uu ku leeyahay calaa asfali alard, marka waa asfalu ardi Misra, waa meel Masar ku taalla. Laba qowl ay culimmadu ku yidhahdeen, inay yidhahdeen waa galbeedka Masar, qolana yidhahdeen maya, waa xagga badda ayaa hoosaysa, marka waa dhinaca badda. Adigu waa magaalo meeshaa ku taalla ayaanu u raacnay. Kadibna markaanu la soconnay ayuu hadalkan yidhi. Hadalka uu yidhi waa maxay? In kaana axaduna fii zamani rasuuli illaahi sala allah alay salam laya'khudu nidwa akhii. Nidwiga waxaa la yidhaahdaa albaciiru almahzuul, tuludda caatada ah baa la yidhahdaa nidwi. Marka wuxuu uga jeedaa wuxuu ka qaadan jiray walaalkii, qof jihaadka doonaya inuu tago ayaa walaalkii wuxuu ka qaadanayay tulud ama awr ee weliba caato ah. Markuu ka qaato wuu ka caariyeysanayaa ama wuu ka kiraysanayaa, kuu doon wuu ka qaadan jiray. Muxuu kaga qaadanayaa? Calaa anna lahu nisf mima yaqnam walana nisf. Awrkaagan ii dhib, waan qaadanayaa, duulaankaan ku raacaya, wixii aan ku soo helo, wixii aan ku soo helo ee khaniime ah waynu kala qaybsanaynaa, badhna adigaa leh, badhna anigaa leh. Sidaasaanu samayn jirnay buu yidhi. Ayib, sidaa in la sameeyaa waa masalo mukhtalaf bayna ahlilcilmi ah. Xanaabilada oo weliba riwaaye ah oo masaladu waxay tilmaamaysaa in shay la kiraysto, waxa lagu kiraysanayaana majhuul uu noqdo, inuu wax soo qaniimaysan doono iyo inaan soo qaniimaysan doonin waa wax majhuula wey, aan la garanaynin. Idan iijaarka noocaasi ma bannaanyaya mise ma bannaana? Xanaabilada bannaysa, madaahibta kale agtooda waxay leeyihin waa faasid oo ma ansaxayo. Xadiiskani uuna ansaxay oo inagu way tilmaami doonnaa. Waxaa lagu qaadayaa waa min baabi karaamayne, caqdi muu ahayn.
Oo markaannu qofkii awrkiisii ka qaadanno, caariye kaga soo qaadanno, caari ahaan baan ugu soo celin jirnay, laakiin annagaa si karaamo iyo sharaf ah ayaan waxaanu soo helno kala barhsiin jirnay, ee caqdi ma aha. Sidaasay ku tawjiihiyaan, sidaasaana sawaab ah. Oo shayga wax lagu kiraynayo ee ijaarka waa inuu shay macluuma yahay oo la garanayo. Wax majhuula oo in la soo heli doono iyo inaan la soo heli doonin aan la kala ogeyn, waxba laguma kirayn karo. Gaadhigan iga kiree ee waxaan ku soo shaqayn doono ayaan ku siin doono ama kala qaybsan doona, ma ansaxayo. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad ee uu tilmaamayna wuxuu yidhi sida ay khaniimada u qaybsan jireen, qismada khaniimada si cadaaladaan u qaybsan jirnayoo xitaa haddii waxa la soo helayba uu yahay leeb, leebkaasaanu kala qaybsan jirnay. Nin baalasha loo gooyo, nin birta yar la siiyo, nin usha khashabkaa la siiyo, sidaasaan u kala qaybqaybsan jirnay. Halkaana masala laga qaadanayaa oo qismadu waa iyadaa mashruuca waxa la qaybinaya, laakiin waa wixii qaybsama. Wuxuu haddaanay qaybsami karaynin oo haddii la kala qaybqaybiyo qof kastaaba qaybta uu qaatay aanay waxba u tarayn, waxay yidhaahdeen qismada in la qaybiyo ma aha ee waa in la qiimeeyaa. Shay baad wada yeelateen, shaygaas ayaad wada leedihiin, moobilkaasoo kale, moobilkii inoo kala badho, adna waxa weeye intaad saa u kala fujiso, adna qayb qaado, adna qayb qaado, dee labadiinni midna waxba idiin tari maayo. Ee waxaa la odhanayaa waa la qiimaynayaayoo qiimihii ayaad qaybsanaysaan. Imisaa lagu iibiyaa? $100 baa lagu iibiyaa, min 50 baad u qaybsanaysaan. Marka idinku ama iibiya oo kadibna qiimihii kala qaybsada, ama mid ha bixiyo inta kale. Taasina qismadu waa nooca. Laakiin halkan waxaa looga jeedaa uun yacni sida loo qaybsanayo cadaaladda loo eegaya, xitaa shaygii aan qaybsamaynin baa la kala qaybinaya. Marka waa mubaalaga fii taxqiiqi alcadaala ayaa looga jeedaa. Kadibna wuxuu leeyahay rasuulkaa wuxuu igu yidhi: Ruwayficow, haddii ay noloshaadu waysii, waxaa laga yaabaa noloshaadu inay dheeraato oo aad dabaday muddo badan sii noolaato. Hadday sidaa tahay, dadka waxaad gaadhsiisaa arrimahan soo socda oo ah qofka garhkiisa gungunta oo tidac u sameeya, sida timaha oo madaxoo kale loogu sameeyo, qaybo qaybo u kala xidhxidha. Oo culimmadu waxay leeyihiin waa in timaha la adkeeyo ilaa ay noqdaan guntimo ama in la xidhxidhaba. Oo maxaa loo diidayaa? Waxaa loo diidayaa waa tashbiihan lilkufaar, tashbiihan lilkufaar, ama waxay keensanaysaa in waxa weeyaan dumarnimo iyo waxaa qofku uu isu ekaysiiyo. Sidaa daraaddeed qofka garhkiisa xidhxidha ee gungunta hee, aw taqallada wataran, xidho qardhaas xidha ama xoolaha u xidha, oo ay uga jeedaan inay ictiqaadaan inay il kaga badbaadayaan ama shayaadiin kaga badbaadayaan, qofkii sidaa sameeya. Aw istanjaa birajiici daabbatin, daabad iyo neef xoolo ah saaladiisii ku istijooda, aw cadmin ama laf ku istijooda, ee qofka intaa mid ka mida sameeya, fa inna Muxammadan sala allahu calayhi wasalam minhu barii. Waa waciid adag, beri ayuu ka yahay Nebi Moxamed sala allahu calayh wacala alih wasalam. Marka cibaarada noocaas oo kale waxay tusaysaa waciid iyo arrinkaasi inuu yahay arrin muxaram ah, ee laga qaadan maayo inay kufri tahay iyo gaalnimo. Oo qofkii saalo ku istijooda ama laf ku istijooda laga qaadan maayo inay gaalnimo tahay, laakiin waxaa laga qaadanayaa waciid adag inuu ku soo arooray xadiiska. Markaa dariiqan aynu soo aroorinay ee imaamku uu sheegay waxaa ku jira Shaybaan Alqitbaani oo majhuul ah, waana daciif, laakiin wuxuu xadiisku ku quwoobayaa xadiiska dambe isla Cabdillaahi bin Camr bn Alcaas laga warinayo, oo isaga laftiisu uu ku warramay oo Jayshaani uu ka warinayo ninka la yidhaahdo Shuyaym ibnu Baytaan ayaa xadiiskan laba ariiq ka warinaya. Ariiq waa ariiqa hore ee Shaybaan, ariiqna waa ariiqan dambe ee Abi Saalim. Marka ariiqan Abi Saalim ayaa isagu ah ariiq qawi ah, sidaa daraaddeed xadiisku wuu sugan yahay. Abi Saalim aljayshaani ah, Jayshaanina inta kale waynu soo aragnee waa saxaabi weeye. Cabdullaahi bni Cumar isna waa saxaabi. Idan xadiiskan waa siduu imaamku u soo arooriyey oo waxaa ku jira inay aanay bannaanayn oo laisu diiday in lagu istijoodo saalo ama waxa weeye lagu istijoodo laf. Cilladana horeynu u sheegnayo, saaladana Imaam Nawawi wuxuu ka qaatay iyo culimo kale in shay kasta oo najaas ah inaan lagu istijoon karin. Cadmigana waxaa laga qaatay inuu yahay tacaamu ljinni inuu yahay. Qaala Abu Daawuud raximah llah: xisnu Alyuun bilfustaat. Alyuun xisniga la yidhaahdaa iyo dhufayska la yidhaahdaa bilfustaadi ayuu ku yaallaa. Fustaadu Misra calaa jabalin, buur buu ku dul yaallaa. Marka fustaadku magaalo kasta oo dad badani degan yihiin fustaad baa la yidhaahdaa, laakiin waxay calam ku noqotay laba magaalo, midna Ciraaq ku taallo, midna Masar ku taallo, ayaa magacaa qaatay fustaad. Marka kale waa fustaadu Misra, halkaasaa xisnigu ku yaallay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: wa huwa Shaybaan ibnu Umaya yukna Abaa Xudayfa ayaa lagu kuniyeeyaa. Waa Shaybaankii aynu soo aragnay daciif majhuulka ahaa. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Axmed ibnu Muxamed ibni Xambal baa noo warramay buu yidhi. Qaala xadaanaa Rawx ibnu Cubaada. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Zakariya ibnu Isxaaq baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Abu Zubayri baa noo warramay, annahu Abu Zubayr samica waa maqlay Jaabira bna Cabdillah buu maqloo yaquulu leh: nahaanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle wuu naga reebay, an natamasaxa inaanu ku istijoonno, bicadmin inaan isku masaxno, istijadii baa looga jeedaa, bicadmin laf aw bacrin ama saalo. Xadiiska kale uu soo arooriyey waa xadiis Jaabir radi allahu tacaala canhu, wuxuuna ka soo arooriyey can ariiqi shaykhihi Axmed ibni Muxamed ibni Xambal. Horaynu soo aragna, waa imaamkii madhab alxanaabila. Xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadaana Rawx ibnu Cubaada, isna waa hiqa, wa xadiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Zakariya ibni Isxaaq waa la mid, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Abu Zubayr waa Muxamed ibni Muslim ibnu Tadrus Almaki, waa hiqa, xadiisu cinda asxaabi kutub sita, laakiin uu cancaneeyaa, laakiin halkan samaac buu caddeeyey oo waa mudallis. Marka mudallisku hadduu cancaneeyo waa daciif, ha yeeshee imika samaac buu caddeeyey. Annahu samica Jaabira bna Cabdillah buu ka maqlay oo yaquulu leh: nahaanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle waa naga reebay, an natamasaxa inaanu isku masaxno oo ku istijoonno, bicadmin laf aw bacrin ama saalo. Xadiiskan Muslim baa soo saaray. Xadiiskii hore macnuhu tilmaamayey, lafdigiisii ugu dambeeyey ayuu tilmaamaya oo ah in laysu diiday in saalo iyo laf lagu istijoodo. Qaala raximah llahu tacala: xadaanaa Xaywata bnu Shurayx Alximsi. Waxaa noo warramay buu yidhi Xaywata bnu Shurayx Alximsi. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Ibnu Cayaash baa noo warramay, can Yaxya bni Camrin Asaybaani, uu ka warinayo Yaxya ibna Abi Camrin Assaybaani, can Cabdillaahi bni Daylami uu ka warinayo, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qadima waxaa soo galay wafdun wafdi, qadima waxaa soo galay wafduljinni, jinka wafdigii ka socday ayaa u yimid calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alleh. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Muxamedu, Muxamedow, inha ummataka, ummadaada ka reeb, an yastanjuu inay ku istijoodaan, bicadmin laf aw rawhatin ama saalo aw xumamatin ama dambas, fa ina Allaha tacaala, alla maxaa yeelay sarreeye, jacala lanaa annaga wuxuu nooga yeelay, fiihaa arrinkaa risqan buu nooga yeelay, risiq buu nooga yeelay. Qaala: fanahaa rasuulu llaahi sala allah alay slam, nebigu waa reebay, can daalika arrinka. Xadiis kaluu soo arooriyey, xadiisu Cabdullaahi bni Mascuud oo uu ka soo arooriyey can ariiqi shaykhihi Xaywata bni Shurayx Alximsi, waana hiqa. Xadiiskiisana Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja soo saaray. Wuxuu uhi: waxaa noo warramay Ismaaciil ibnu Cayaash. Ibnu Cayaash waa Ismaaciil ibnu Cayaash Ashaami, waa saduuq. Hadduu reerka la yidhaahdo degaankiisa ka wariyo waa saduuq, laakiin hadduu cid kale ka wariyo aan degaankiisa ahayn, Xadiiskiisa ikhtilaad baa waxaa ku jira, takhliiq uu iskaga dhex daataa. Can Yaxya ibni Camr Saybaani, Shaybaani baa caan ah, laakiin kani waa Saybaani. Nawawi wuxuu leeyahay qabaa'isha Carbeed oo dhammaantood haddaad aragto Shaybaan waa Shaybaani, ilaa qoladan mooyaane, iyagu waa Saybaani weeye. Yaxya ibnu Abi Camrin Asaybaani waa hiqa, xadiiskiisana waxaa soo saaray Bukhaari fi ladabi almufrad iyo asxaabu sunan. Can Cabdillaahi bni Daylami, Cabdullaahi ibnu Fayruus Addaylami weeye, waa hiqa, xadiiskiisana waxaa soo saaray Abu Daa'uud iyo Nasaa'i iyo Ibna Maaja. Fayruus Addaylami waa saxaabi. Can Cabdillaahi bni Mascuud buu ka warinayaa, qaala inuu yidhi: qadima waxaa soo galay wafduljinni. Wafdigu waa dadka dad soo diraan, haalibanna waxay noqdaan dadka meeshaa ay ka yimaadeen dadka ugu sharafta badan ee ugu sarreeya. Wafdi jinka ah baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkay u soo wafdiyeen, waanay rumeeyeen, warna way soo gaadhsiinayaan. Waxay ku yidhaahdeen: yaa Muxamedu, Muxamedow, inha ummataka, ummaddaada ka reeb, an yastanjuu, inay ku istijoodaan, bicadmin laf aw rawhatin, intaa horeynu u soo aragnay, iyo saalo. Waxay halkan xadiiskan lagu daray aw xumamatin. Xumamaduna waxa weeye maa uxriqa min alkhashabi waalcidaam, waa dambaska ka soo hadha markay dhirta la gubo ama la gubo lafaha ee budada ah ayaa xumam la yidhaahdaa. Oo culimmadu waxay yidhaahdeen xumamka waxaa loo reebayaa labada kale horeynu u soo aragnaye. Ugu horreyn horta risiqa jinku ka mid yahay waa qodob. Waa qodobka labaadee, dee wuu burburayaa gebigiisuba. Marka sidaa loo qabto wuu burburayaa, istija suuragal kama aha. Fa ina Allaha tacaala, alla maxaa yeelay sarreeye, jacala lanaa, waa noo yeelay, fiihaa shayga la soo sheegay, risqan, risqi baa ayuu nooga yeelay. Fanahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku waa reebay, can daalika, arrinkaa wuu reebay. Marka halkan waxaynu ku haynaa baabkan saddex shay oo laysu diiday. Xadiiskani dabcan waa xadiis sugan weeye, waa saxiix. Saddex baana ka khulaasaa inaan lagu istijoon karin: laf iyo saalo iyo dambaska ama shaygaa burburaya ee aan sugnaanaynin. Intaasba waa laynoo diiday. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.